Tubta sahashawa sahanka nolosha.
Mala socotaa Sahanka Nolosha? Riwaayadda xiisaha badan waxa ay hadda maraysaa qaybta sagaalaad. Ka hor intaadan dhegaysanin xalqadda shanaad, bal aan dib u eegno wixii dhacay toddobaadkii hore.
Xalqadii hore, Mooge waxaa loo taxaabay xabsiga. Magaalada Daaqsan waxaa hareeyey jahwareer, maadaama hoggaan rasmi ah aanu jirin. Sheekh Rooble wuxuu Hibo u magacaabay guddoomiyaha ku-meelgaarka ah muddo 3 bilood. Inkastoo ay la kulantay dhaleeceyn iyo cambaarayn dadweyne, haddana Hibo waxay oggolaatay inay qabato xilkaasi, iyadoo rajaynaysa inay shacabka tusiso waxqabadkeeda. Haddaba Hibo ma kasban doontaa kalsoonida dadka?
Zamsam waxa ay qiimaysay mustaqbalkeeda Daaqsan iyo haddii ay ku guulaysan karto shaqadeeda ilaalada xeebaha. Tababarkeeda, kalsoonideeda iyo rajadeeda ayaa keenaysa inay iska hor yimaadaan taliyaheeda. Isla wakhtigaas, kalluumaysato ay ka mid yihiin Dirir ayaa bilaabay inay ka digaan maraakiib shisheeye oo si sharci darro ah u kalluumaysanaya, taas oo halis ku ah noloshooda. Haddaba madaxda Daaqsan ma u istaagi doonaan badbaadinta dhaqaalaha inta uusan hoos u dhicin?
Isbuuc kasta Sahanka Nolosha waxa uu soo gudbinayaa xaaladaha nololeed ee dadka Daaqsan iyo dadaalkooda ku aadan horumarinta bulshadooda. Dhegayso xalqad kasta oo cusub Jimco kasta, saacaddu marka ay tahay 2:30 duhurnimo. Sidoo kale la soco bogga Sahanka Nolosha ee Facebookga. Dhegayso oo ka qayb qaado.